Maanta haddaad soo hesha hal qof oo ama aragti ku xidhan ama wax runahoo uu bixiyey ku xidhan, waxa weyaan annagaa dembiga yeelana. Aniga gurigeyga injineerkii dhisay wuu joogaa, 2017-kii ayaan dhistay. Hool baan iminka ku kordhiyey. Hoolka iyo sidan u dhisay halkan lacagta ka keenay, haddaad u baahantay xaqiiqadeedii waa ku siinaya. Afhayeenka xisbiga Kaah uu yidhi qof marxuuma oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya dhimatay, sababtay u dhimatay uu sheegay, isagu baadhitaankii hadmuu sameeyey, siduu ku ogaaday, siduu u baadhay.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray eedo musuq maasuqoo xukuumadda loo jeedinayey, weliba wasiirada aduu ka mid taho lalahaa G+1 ay dhisteen iyo guryo waaweyn.
Xukuumaddii annaga naga horreysay dad badan oo mucaarida oo maxaan ku dhahdaay war bixiyey oo warkii ay bixiyeen lagu yidhi xaqiijiya way jirtaa. Guddoomiyaha xisbigaa ka mid a wuu tegey inuu warkii la weydiiyey ayuu xaqiijiyey. Marka waxaan u baahanay inaan ogaano qofka loo yeedhay maxaa loogu yeedhay. Ma jirto meel dowladnimadu intay baasif noqoto aan dee qofnaba waxba la weydiinahayn. Haddaynu sidaa doonayno dee noloshii jangalkaynu dee qaadan lahayn.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa halkan maraya. Mudane wasiir, ugu horreyn oo kusoo dhaweynaya Rakaal TV, kusoo dhawow. Xisbiga Kaah ayaa maalnimadii shalay tola ahayd hadlay. Waxa uu sheegay in afhayeenkii xisbigaasi looga yeedhay xarunta dembi baadhista CID da. Arrintaa ka warran.
Wal horta runtii dee waxaan ka soo baxay shir, maxaan ku dhaha, Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan sikadiisana waad waxaa runtii hartu dee ama qofku xisbi ha ka tirsanaado ama yaanu xisbi ka tirsanaanin, dee qofku dembi waa geli karaa. Anigu imika ma odhan karo dembi buu galay iyo dembi muu gelin midna, waayo anigu booliiskiina ma yihi, maxkamaddiina ma yihi. Waxa uun aan ogahay inaanu annagu xukumad ahaan xisbiyada mucaaradka ahna aan u hayno ixtiraam iyo qadarin, aan ognahay xuquuqda sharcigu siiyey, kaalinta ay qaranka iyo dhismihiisa kaga jiraan, xuquuqda sharciyay leeyihiinna aan ixtiraaman. Mid unbaa u baahan in si guud mujtamac u wada fahmo. Laba wax baa kala jira. Waxaa kala jira aragti iyo war. Aragti qofku waa yeelan karaa. Aragtidiisaasi aragti xukuumadda ka soo horjeeda waa noqon kartaa, aragti maxaan ku dhahdaa sida dowladdu wuxuu wadda ka soo horjeeda waa noqon kartaa, aragti uu u madax bannaan yahay uu isagu aaminsan yahay way noqon kartaa. Laakiin waxaa muhiima qofku markuu bulshada xog siinayo inuu hubiyo xogtaasi run ma tahay mise run maaha. Maanta ma helaysid intay xukuumaddaasi jirtay qof aragti uu leeyahay lagu qabsaday, aragti uu leeyahay uu aaminsan yahay. Qofkuna waxaa fiican inuu labadaa kala fahmi karo, kala saari karo, aragtida iyo xogta. Qofku markaa markuu xog bixiyo waa inuu hubaa xogtaasi maxay keensan kartaa, run ma tahay se been ma tahay. Xataa qofka cid ku qabsan kartaa ma jirto inuu xog runa bixiyo. Tusaalaan ku siinayaa, marka afhayeenka xisbiga Kaah uu yidhi qof marxuuma oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya dhimatay, sababtay u dhimatay uu sheegay, isagu baadhitaankii hadmuu sameeyey, siduu ku ogaaday, siduu u baadhay. Marka waxay u baahan tahay waxyaabaha qaar. Meeshiina meyd baa yaalla, family oo maxaan ku dhahdaa geeriyeysan baa jooga, in familigaas la ixtiraamo. Haddii ay wax rasmi oo xaqiiq ah oo wax ku saabsan hayaan, dee waxay ahayd inay sheegaan. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin waxoogaa tababarahoo ay ku kala saarayaan. Shalay waxaan maqlayay ninkaa hoole aragtida waa ku waafaqsanna. Dee aragti oo ay isku waafaqaana sheegeen ma jirto, ee xog bay sheegeen. Xogtii ma runba mise waa been baa taala? Intaasaan.
Waayo mudane wasiir, waxaan jeclaan hadda wax kale kaasi weydiiyo. Dee markaad mucaaridka ahaydeen waxaad ka mid ahayd dadkii sida weyn u diidi jiray in asxaabta mucaaridka looga yeedho CID oo sheegi jiray caburin ay tahay. Dadka maanta idinku eedanaya idinka inay caburintii wadaan, maxaad odhanaysaa?
Eg, waxa weeyaan marka aad doonayso inaad ka hadasho qofku muxuu sameeyey bay tahay. Xukuumaddii annaga naga horreysay dad badan oo mucaarida oo maxaan ku dhahdaay war bixiyey oo warkii ay bixiyeen lagu yidhi xaqiijiya way jirtaa.
Guddoomiyaha xisbiga ka mid ah wuu tegey unoo warkii la weydiiyey ayuu xaqiijiyey. Marka waxaan u baahanay inaan ogaano qofka loo yeedhay maxaa loogu yeedhay. Ma jirto meel dowladnimadu intay passive noqoto aan dee qofnaba waxba la weydiinahayn. Haddaynu sidaa doonayno, dee noloshii jungle-kaynu dee qaadan lahayn. Waxaan dowladnimada dee u qaadanay in aynu, maxaan ku dhahdaay, ay shuruuci jirto, maxaan ku dhahdaa, qofku limits leeyahay, qofku wuxuu odhanayo uu hubiyo run ma yahay mise been maaha. Maanta haddaad soo hesha hal qof oo ama aragti ku xidhan ama wax runahoo uu bixiyey ku xidhan, waxa weeyaan annagaa dembiga yeelana. Laakiintiise xisbiyadana waa ixtiraamanaa, ka waa asxaabtayadii, maxaan ku dhahdaa, doorashadii ka hor dad waxaanu ahayn wax badan wada qabtay. Dee waxaasoo dhanna waa ogna, waa ixtiraamanaa, laakiin waxa fiicanun inay, maxaan ku dhahdaa, xogta la bixinayo dadka lala wadaagayo dee la hubiyo xaqiiqadeeda iyo waxyaabaha.
Ugu dambeyn, mudane wasiir, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray eedo musuq maasuqoo xukuumadda loo jeedinayey, weliba wasiirada aduu ka mid tahoo lalahaa G+1 ay dhisteen iyo guryo waaweyn. Bal arrintaa ka warran.
Horta musuq maasuqa iyaduna waa wax u baahan dee qofka sheegaya inuu, maxaan ku dhahdaay, in caddeeyo. Adiguna saxafi baad tahay. Waxaan jecelahay inaad baadhitaan waxa aan kuu sheegaya waxa cid kale kuu sheegtaba madax bannaan inaad ku samayso, aad soo baadho, aanad face valuegiisa aanad u qaadanin. Anigu, maxaan ku dhahday, Khadar ahaan siyaasadda iminka waxaan ka shaqaynayay xukuumad, waxaan malaynaya waa sanad iyo 8 bilood. 27 sannadood oo ka horreeyey dee waan shaqaysanayay, waan shaqaynayay. Anuu 2006 iyo, maxaan ku dhahdaa, 1996kii ayaan shaqadeydii ugu horreysay bilaabay. Ilaa iyo maantana alxamdulilah maalinaba noloshayda ma shaqo waaye. Gurigaygana dee adaa soo hubi kara xilligan dhistay. Haddaad macluumaad kale iga baahato waa ku siin karaa. Maxaan ku dhahdaa, markaas Ilaahay nooma baahinin waxa dadka adiga aan ku siinaya assignmentkaase baadhitaan rasmiya sameeyo. Bal waxaad soo egtaa, waxaa jira rag aan noloshooda dowlad kale ka dowlad mooye meel kale ka shaqaynin, oo laga yaabo inay xukuumaddan ay dhaliilayaan. Noloshooda dowlad mooyaane meel kale shilin kama soo gelin oo kamay shaqaynin oo laguma aqoonin. Annaga waana lagu yaqaanay. Anu 2005tii ayaan shirkadaha waaweyn ee waddanka jira qaar ka mida share ku lahaa. Waa 2005tii. Waxaa laga yaabaa inaad markaa primary schoolka aad Cabdijabaari ku jirto. Markaas qofka iyo dee damiirkiisa ay ku xidhantahay wuxuu odhanayo inuu iska hubiyo. Laakiin annagu in waxna laga sheegana waa ogolleh, in beenna laga sheegana waa ogolleh, in maxaan ku dhahdaa markay shakhsiyadaha yaga tahay cidna kuma qabsano, ma nidhahna maxaad waxaa noo tiri iyo maxaad waxaa nooga sheegtay iyo maxaad sidaa noo tiri. Waayo sababtoo ah xilkaad haysa iyo shaqadaad haysaa ku faraysa inaad dul qaadato, inaad aqbasho in wax run iyo beenba lagaa sheego, maxaan ku dhahdaa, inaad dadka dhegaysato. Shaqadaad haysa ayaa ku baraysa. Laakiin ta la isku qabsan karaa waxa weeye marka uu qofku xog mujtamaca weyn dhaawac u geysan karta u bixiyo, la bahalayo. Arrinta musuq maasaqana adigu baadhitaan samee. Qof kasta oo la yidhi waxbuu, maxaan ku dhahdaa, dhistay, annagu dee waxaan ognahay dowladdu miisaaniyad bay leedahay, hanti dhowr bay leedahay, system bay leedahay, warbixin bay leedahay. Warbixinteedii baarlamaankaabay taallaayo madax bannaan, si aanay xukuumadihii hore u geyn jirin baanay loo geeyo ay u taallaa. Markaas waa wax adiguba aad baadhi karto, aad, maxaan ku dhahdaa, hubin karto. Maba u baahnidba inaad aniga isoo weydiiso. Aniga gurigayga injineerkii dhisay wuu joogaa. 2017kii ayaan dhistay. Hool baan iminka ku kordhiyey. Hoolka iyo sidan u dhistay iyo halkan lacagta ka keenay, haddaad u baahantay xaqiiqadeedii waa ku siinaya. Marka wax weyn oo mucjiso ah run ahaantii ma jirto.